Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow daawada qaybta xigta ee sheekada Amiina Almufti oo maraysa meel xasaasi ah. Sheekadan waxaa qoray qoraaga Carbeed Fariid Alfaluuji, waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay Kamaal Axmed Cali. Haddii aad doonayso inaad hesho buuggan, waxa aad ka iibsan kartaa magaalooyinka kala duwan ee gobollada dalkeenna Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisana, waxaad ka iibsan kartaa barta website-ka ee Amazon, halkaas oo aad ka heli doonto buuggan isaga oo soft ah. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada, la socoshada iyo ka aragti dhiibashada qeybaha kala duwan ee muuqaalada aan halkan kusoo bandhigo. Qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa sidan. Amiina waxaa marlabaad lagu celiyey qolkii dhulka hoostiisa ahaa ee ay horay ugu xidhnayd, balse ay ka maqneyd intii waraysiga loogula maqnaa xarunta Abu Daa'uud. Markan waxaa loo ilaalinaya sidii hore si uga taxadar badan. Silsilad ayaa gacmaha iyo lugaha lagaga xiray. Waxa ay mas-uuliyiinta sirdoonka Falastiiniyiintu ay bilaabeen inay ka fikiraan sida ugu habboon ee sidii hore ka duwan. Sidaas oo kalena waxay ka fikireen sidii ay xog badan ay kaga heli lahaayeen Amiina Almufti. Waxay raadiyeen hab soo dedejiya inay qirata runta oo dhan, sirdoonka Falastiiniyiinta ee dhanna ku hagi lahayd shabakadda basaasiinta ee la shaqaynaysay. Mas-uuliyiinta sirdoonka Falastiiniyiintu waxay ku qanacsanaayeen tabta keliya ay xogtan ee kaga hadhay ay kaga keeni karaan inay tahay in la geeyo meelaha ka baxsan magaalada Bayruut ee ciqaabta loo geyn jiray dadka la rabo in xogta xoog lagaga soo saaro. Si kastaba ahaatee, waxaa jirtay aragti ay qabeen qaar ka mid a sirdoonka Falastiiniyiinta oo tilmaamaysay khatar ee ammaan ahaan ay leedahay in Amiino laga raro xabsigan oo ay ku jirto, islamarkaana loo qaado magaalada Bayruut dibaddeeda, si looga fogaado dhibaatooyin kale ee hordhaca u ahaa dagaaladii sokeeye ee xilligaasi ka horeeya Lubnaan, iyo sidoo kale inay si taxadar leh iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonto inay kusoo furato iyadoo laga feejigan yahay, ayaa dadka qaar aragtidaasi ay qabeen. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta inay sidaasi u fikiraan waa ay ku qasbanaayeen, waayo waxa ay weli xasuusan yihiin howlgalkii khatarta ahaa ee Fardaan oo ay Israa'iil ay ka fulisay gudaha Lubnaan. Howlgalkaasi la baxay Fardaan, oo ay Israa'iil ku magacaawday Guga Dhallinyaradu, waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Waxa ay goor habeennimo ah 10-kii bishii afraad sanadkii 1973-dii magaalada Bayruut dhexdeeda ay ku weerareen shakhsiyaad iyo bartilmaameedyo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku guulaysteen inay qaarijiyaan saddex ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Falastiiniyiinta, waxaana ay qarxiyeen xarunta ururka xoreynta ee PLO ee magaalada Bayruut. Aynu ku noqono Aamine eh. Falastiiniyiintu waxaa ka go'nayd inaanay ka harin waraysiga iyo baarista gabadhan inta ay ka helayaan xog, gaar ahaana xogta ay markaan ay doondoonayaan, taasoo ah inay u sheegtay cidda kale ee la shaqaynaysay. Muddo saacado badan oo habeennimo ah ayaay ku qaadatay shirkii saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta ay kaga wada xaajoonayeen arrintan. Kulankan waxaa jooga Abu Iyaad, Cali Salaama, Abu Daa'uud iyo sidoo kale Abu Zaciim. Waxa uu ahaa shir aad muhiim u ahaa oo lagu go'aaminayo masiirka basaasadan. Abuu Iyaad sidii caadada u ahayd ayaa uu dib ugu fadhiyay kursigii oo cabaya sigaar. Marka xabadi dhammaataba tii kale ayuu shidanayay, indhihiisuna ay ku dhex wareegayaan daymada indhaha saddexda mas-uul ee hortiisa doodda adag ay ku dhex marayso. Waxa uu dhegaysanaya meelaha kala duwan ee marba midi uu soo bandhigayo in la geeyo. Cali Xasan Salaama waxa uu aaminsanaa in sida ugu habboon ay tahay in halkeeda loo daayo. Xaruntan ay ku xirnayd Amiina Almufti waxaa ku xeernaa dayr dheer iyo weliba xarumaha kala duwan ee ururka PLO oo dhan kastaa ka xigay ayaa ku beeray dareen ah in godkaani uu aamin yahay, cadow kastaanoo isku dayi lahaa inuu Amiino la baxo. Laakiin Abuusiciim ayaa isagu qabay aragti aad uga shakisan in goobtaasi aamin la isku hallayn karo. Waxa uu ku dooday in Mossad ay isku dayi karto inay fuliso howlgal ay kusoo furanayso basaasadan si ay kor ugu qaadaan niyadda basaasiinta kale ee Lubnaan jooga, una tusaan in xitaa haddii la qabto ay gebi ahaanba tallaabo qaadi doonaan oo aan la iloobi doonin. Waxaa kaloo uu ku dooday inay Israa'iil mar kasta ay diyaar u tahay inay ka aarsato Cali Salaama, Amiirka Cas, oo ra-iisul wasaaradii xilligaasi ee Israa'iil Golda Meir ay amar ay ku bixisay in loogu aaro howlgalkii Muniikh.
Iyo weliba in la dilo saddexdii naftii hore, Cadnaan, Jamaal Jaashi iyo sidoo kale Abuu Ciise, oo ahaa geesiyadii fuliyey howlgalkii Muniikh, oo iyaga oo aanan dhiban ku noolaa xarunta Jabhadda Dimuqraadiga ee reer Falastiin oo si adag loogu ilaalin jiray, lana diris ahayd halka Amiine ay ku xidhan tahay oo godka Sacraano ah. Abuu Daa'uud isagu waxa uu soo jeediyey in Amiine si dhaqsaa looga saaro xabsigan oo la geeyo togo lagu magacaabo Biqaac, oo uu ku doodayo inay Muusaad howlgal ka fulin karin. Waxaa kaloo uu arkayay in halkaasi la geeyaa ay tahay in laga fogeeyey cid kasta oo warkeeda ogaan lahayd, iyo weliba Falastiiniyiinta laga yaabo si ay lacag uga helaan Yahuudda inay sheegaan halka ay ku xidhan tahay. Markii dooda dheeraatay, dhowr jeerna ay adkaatay, ayaa ugu dambayntii waxaa soo kala dhex galay Abuu Iyaad oo isagana lahaa: "Arrintaani waxaas oo muran iyo khilaaf ahba uma qalanto. In aynu Amiine ka rarno xabsigan hadda Bayruut gudaheeda oo aynu meel kala tagno, ujeeddadu ma aha Yahuudda oo laga baqayo, waayo kuma dhici karaan inay marlabaad ay fuliyaan howlgalkii kumaandooska ahaa ee Fardaan la midka ah. Waxa ay garanayaan inaynu iminka ka taxadarayno oo aynu qaadanayno tallaabooyin badan oo ammaanka quseeya si aynu u ilaalino xarumaheenna basaasiintooda jooga Lubnaan, jinsiyad kasta oo ay yihiinna." Warkaas waa ay u xaqiijinayaan. Sida lagu yaqaano adkaysiga haweenka iyo laqabsiga duruufaha soo wajaha, Amiine hadda waa ay la qabsatay xaaladda ay ku jirto iyo halka ay ku xidhan tahayba. Mar haddii nafsiyan ay la qabsatay, waxay si fiican uga baaraandegi kartaa waxay isku difaacayso iyo qaabkay ugu jawaabayso dadka waraysanaya. Sidaasi awgeed, haddii aynu meel cusub aan u rarno, intii ay waraysiga iyo ciqaab kale aan la gaarsiinba, meesha cusub ayaa waxay ku noqonaysaa argagax iyo naxdin hor leh. Waxa ay noqonaysaa sidii qof hadda la qabtay. Waxaa ku beermaya dareen isweydiin ah waxa lagu samayn doono iyo sida ay ula macaamili doonaan dadka jooga xarunta cusub ee la keenay. Mar kasta oo ay baqdani qalbigeeda gashana, waxaa imaanaysa inay qalqasho, u fiirsiga iyo ka fikiriddana ay ku adkaan doonto. Waxaan aaminsanahay in muddada ay ku jirta xaaladda xabsiga cusub in aan uga faa'iidaysan karno inaynu xog dhaqsa ah aan ka helno. Waxaan kaloo aan ku talinayaa in meesha cusub ee aan u rarayna ay noqoto meel cabsi badan. Si gaar ahna waxaa niyadda ugu hayaa godadka ku yaala koonfurta. Mar kasta oo qofka cabsi dareemo, waxaa ku badanaya nafjacaylka. Nafjacaylkaasina waxa uu keenayaa in wax kastaa uu u huro sida uu naftiisa uu u badbaadin lahaa. Waxaan ku dadaali doonaa in waxaa qaaliga ah ee aan rajaynayno inay nafteenna ay ku badbaadiso aynu ka dhigno inay qirato basaasnimadeedii Israa'iil. Dhammaantood waxa ay ku qanceen hadalkaasi dambe, wejiyadoodana waxaa laga dareemayey siday ula dhacsan yihiin fikirka heerka sare ah ee hogaamiyaha. Waxaa la soo qaaday qariirad weyn oo koonfurta Lubnaan si tafaasiil ah u kala caddaynaysa. Intii miis weyn oo xafiiska ku yaallay lagu kala bixiyey ayaa midba dhan uu kaga soo fooraarsaday. Dhowr meelood ayaa la istusay. Waxaa laga doortay godka dhanka bari ka xiga bariijka lagu magacaabo amba buundada lagu magacaabo Alqaasimiya oo u dhexaysa magaalooyinka Sayda iyo Suur. Badda dhexe ee Mediterraneanka waxauu godkaani uu jiray qiyaastii 19 kilomitir. Dadka deegaanku waxay u yaqaanaan godka Sacraana. Deegaanka ku xeeranna waxaa ku yaalay dhowr saldhig oo ay maleeshiyada Falastiiniyiintu leeyihiin. Masaafadan 80 kilomitir ama ka badan ayaa gaari noociisa jiibka ahaa lagu guureeyey si uu u geeyo xabsigeeda cusub. Amiine oo ku dhoweyd inay cabsi awgeed miyir doorsoonto, waxa ay wax kastaa kaga darnaa gaajo iyo haraad oo ay la indhamadoobaatay dhowr jeer, laakiin aan naxariis loo gelin. Markii la saaray baabuurkan hareeraha ay ka fadhiisteen laba askari oo aad u muruq weynaa, jirkeedii oo dhan waxaa ka soo taagmay jiriraco ka dhalatay cabsida ku xeeran. Markii ay muddadaasi dheer saarnayd gaariga ayaa meel bannaan ah la joojiyey. Labadii askari ee hareero fadhiyey ayaa dhulka u soo dejiyey iyaga oo garbaha ka qabtay, waxaanay ula dhaqaaqeen dhinaca buurta. Waa dhul aan wax dhaqdhaqaaqa dad iyo duunyaba midna uusan ka muuqan. Jabaqda keliya ee samaysmaysa ama baxaysana waxay ahayd sanqadha ama shanqarta ay samaynayaan kabaha ay xidhan yihiin, waayo goobtu waa buuraley, hadba dhagax ayaa ay ku turaanturoonayaan. Tallaabo kasta oo ay qaadaa waxa ay kusii kordhinaysa cabsida ay qabto. Iyada oo taagdarro la dhaqaaqi karila ayaa si bilaa rajo ah ay ugu sheegtay labadii askari ee garbaha hayay inay gaajoonayso, laakiin jawaabta ay markiiba ay siiyeen waxa ay noqotay inaanay wax cunto ah aysan sidan. Buur ayaa la saaray iyada oo labada garab la sii jiidayo, waana hubaal inaanay ka bixi karaynin haddii ay labadaasi nin ee xoogga waaweyne hareeraha aysan ka joogin. Markii cabbaar buurtii ay fananayeen ayaa madaxeedii laga saaray kiishkii madoobaa ee ku jiray. Waxaa mar keliya indhaha ay ku kala qaaday tiro saraakiil iyo askar ah oo horteedii taagnaa. Waxaa indhahooda ka muuqday cadaawad.
Markii ay eegtayna waxaa soo gaadhay farriin ay dirayeen indhaha sida arxandarrada ah u soo eegaya, oo ay mararka qaarkood ay u fududaan lahayd in ay ku dhuftaan qoryaha garbaha ay ku sitaan. Intii ay kaxeeyeen ayaa waxay u dhaadhiciyeen god ay aqoonsatay inuu hoy u yahay ciqaabta dadka. Nasiib darrase ma aysan garan karaynin halka uu godkani juqraafi ahaan kaga yaallo khariiradda Lubnaan. Waqooyi, koonfur, bartamaha, bari iyo galbeedba meel ay joogto ma aysan garan karaynin. Waxaa hayay madax xanuun badan oo ku keenay inay dawaqad dhulka la wareegto, miisaankii iyo isu dheelitirnaantiina ay ka lunto. Waxay garowsatay inaanay jirin meel ay u baxsato iyo cid ay miciinsato midina. Sidaasi awgeed daruufaha ku xeedhan ayaa ku qasbay inay si dhab ah isugu dhiibto gacmaha cadowga ku ah ee sida bilaa naxariista ah u sii gelinaya godkan oo gudihiisa uu leeyahay muuqaalka qol aad u weyn oo afar geesood ah. Qof kasta oo godkan galaa, oo ay ku jiraan xitaa kuwa la qabsaday, waxaa argagax iyo nafbaxba ku noqonaya muuqaalka dhagxaanta iyo sidoo kale dhadhaabada soo lusha ee ilbiriqsi kasta aad filan karto inay kugu soo dhacaan. Waa muuqaal uu garan karo oo keliya qof caadaystay daawashada filimada argagaxa ah iyo sidoo kale cabsida lagu soo bandhigo, laakiin aanu marnaba la rumaysan karaynin. Harka iyo sawir beenaadka ay bixinayaan fallaaraha qorraxda ee ka soo gelaya daldaloolada yar ee godkan waxay maskaxda u sawiranayaan muuqaalka jinka iyo noolaha cabsida leh ee khiyaaliga ah. Si lama filaan ah ayaa waxaa dhegaheeda ugu soo dhacayay cabaadka qof ay dareentay inuu kula jiro godkan. Markiiba waxaa galay shucuurta in dhawaqa sidaasi u xanuunka badani aanu ka imaan karaynin qof lagu samaynayo wax ka sokeeya xubnaha jirkiisa oo mid mid loo jarayo. Mar kastaa codkaasi oo argagaxa lihi uu ku soo dhowaado, waxaa ku sii badanaya cabsida. Dhidid waaweyn ayaa jirkeedii qooyey, kurbashada awgeed ayaana jirkeedii xakamayn kari weyday. Rajadii yareed ee ay qabtay iyo sidoo kale khayaaligii nafteedii ay ku maaweelin jirtay oo ahaa in la sii dayn doono ayaa si kama dambaysa qalbigeedii uga quustay. Dhuunteedana waxay qarka u saarneyd inay la dilaacdo qallaylka. Waxa ay baqdin la miir doorsoomi gaadhay markii indhaheedu ay ka hor yimaadeen muuqaal argagax leh oo ku qasbay in iyada oo iskala garan la dhawaq aad u dheer ay ku dhufato. Waxay indhaheeda ay ku aragtay gabar labadeedii lugood gidaar lagu soo xidhay oo dusheedii iyo dharkii ay xidhneydba dhiig uu qariyey. Amiino oo ku maqan muuqaalka naxdinta badan ayaa mar keliya ku baraarugtay codka hogaamiyaha oo aad mooday in dawaankiisa uu ahaa dhawaq ciqaabeed oo durbaanka dhegaheeda qarxinaya. Waxay mar keliya ay maqashay codka Abudaa'uud oo aad mooddo onkotroob wata danab ama biriq. "Wax yahay dhimatay, xiro surwaalkan iyo jaakeetkan," ayuu yidhi. Waxaa caado u ahay sirdoonka Falastiiniyiinta inay dhar noocan oo kale ay u xidhaan maxaabiista ay doonayaan inay si xun u ciqaabaan, si inta ay la daalaadhacayaan aanay cowradooda u muuqan. Mid ka mid a askartii la socotayna waxa uu amar ku siiyey inuu ka furo silsiladda si ay ugu suurto gasho inay labiskee iska beddesho. Amiine halka ay saacaddaasi xaal marayay waxaa kaga filneyd in jirkeedii oo dadan ee aragtidiisa ay la milmi jireen caqliyadda rag badan oo ay ku jireen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiintu, oo maanta xitaa qaawnideeda uu qiimo ku lahayn agtooda, oo xitaa aanay dareen lahayn tobannaanka indhood ee dhinac kastaa ka soo eegayey. Iyada oo gaajo badini ay haysato, haraadkana geeri qarka u saaran yahay, ayaa waxaa hoos ay nafteedii ay ka tiri:
Talow maanta dhabankaaga iyo quruxdaadii koob biyo ah iyo jab rooti ah miyaa ku jira?
Abu Daa'uud oo ku xeel dheeraa waraysiga maxaabiista ayaa amar ku siiyey kooxdii askarta ahayd ee la socotay inay gacmaha iyo lugaha isweydaar silsilad ay uga jebiyaan. "Gacmaha iyo lugaha isweydaar ugu xidhan inta uu imaanayo Abuhowl." Abuhowl waxa uu ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonkii Falastiiniyiinta oo ku xeeldheeraa ciqaabta iyo sidoo kale cashirinta dhagarqabayaasha. Waxay xirfadiisu ay ahayd sida ugu habboon ee uu maxbuuska uu xanuujin lahaa, islamarkaana uu kaga soo saaro xogta jirkiisa ku urursan. Waxa uu ahaa nin aad looga baqo, marka dambena madax ka noqday xafiiska sirdoonka ururka Fatax ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad. Amiine waxay godkii ku aragtay qof kale oo dumar ahaa oo si xun loo ciqaabay. Inkastoo aanay wejigeeda ka bogan maadaama ay ka durugsaneed, haddana waxay garawsatay in ciddii bilowgii hore dhawaaqeeda uu ka sasiyey ay ahayd gabadhaasi. Wakhti yar markii ay ku jirtay ayaa goor ay silsiladii loogu xidhay gidaar si ay cadibaad ay uga lulato, waxaa godkii soo galay nin leh muuqaal dhakhtar oo si toosa u abbaaray halkii ay joogtay gabadhii kale oo ay uga timid goobta. Markiiba waxa ay garatay in ninkaani uu dhayayo nabarrada ciqaabta ay ku samaysatay gabadhaasi. Ninkii dhakhtarka ahaa waa uu ka baxay goobtii. Waxaa loo kala tegay iyada iyo godkii. Dabcan Waxaa wehel aan lagu reynaynin u ahayd gabadha la ildarnayd nabarrada ciqaabta ay u geysteen sirdoonka Falastiiniyiinta. Godkii aan ilayska ama iftiinka lahayn ayaa looga tegay Amiina, waxaana cabsida kusii xoojinaya taaha iyo sidoo kale jibaadka ka baxaya gabadha kale ee kula jirta godka. Markaana ku dhicistii dabinka. Habeenkii oo dhan Amiina waxay ku jirtay noloshan yaabka badan oo aanay marnaba sawiran inay soo geli doonto, xitaa aanay ka daawan filimada cabsida. Goor waa beri ku dhoweyd ayaa waxaa gabadhii kale ee godka kula jirtay ay u hadashay sidii ay wax soo baraarugay oo kale. Ereyo ah luqadda Faransiiska oo ay Aamino si fiican u taqaanay ayaa gabadhii si dirqi ah ay ugu taahday. Mar keliya ayaa dareenkeedii oo booday waxa uu u muuqday qof wehel iyo cid ay ugu yaraan la hadasho helay. Muddo 2 saac ku dhow ayaa Aamiino gabadhan hadalka ay ku celcelinaysay iyada oo doonaysa inay xog ka hesho, laakiin tacabka ciqaabta iyo xanuunka nabarrada ay gaarsiiyeen kuwii ciqaabay ayaa sababay inay muddo dheer ay erey soo rogi kari weydo ama ay dib ugu celin weydo. Markii ay hadalka ku celcelisay ayaa gabadhii mar keliya intii ay labadeedii daan ay qaylisay waxay luqadda Faransiiska ku tiri: "Soit oh derje que force citien arabe comme may", oo micnaheedu uu yahay: "Qaalidayda, waxaan ku mooday inaad sidayda oo kale aad tahay Carabiyad." Godka aad ayuu u madoobaa, sidaasi awgeedna ma aysan arki karaynin wejiga gabadhan, laakiin waxay u jeedsatay dhankaa ay ka xigtay. Cabbaar markii ay jawaab ka sugaysay ayaa waxay gabadhii cod ee uga muuqdo inuu xanuun badan oo ciqaabeed oo la marsiiye uu ka muuqdo waxay tidhi: "Adigu ma Carabiyad ayaa tahay?" Amiina ayaa ugu jawaabtay: "Haa, waxaan u dhashay dalka Urdun." Amiina jawaabteedii kuma aysan koobnayn, iyada oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay weydiisatay gabadhii: "Maxaad gashay oo ciqaabtan intaan la eg aad ku mutaysatay?" Daqiiqada markii jawaabtii ay ka sugaysay ayaa cod dirqi ah kaga soo dhaafay dibnaha gabadhii kale. Waxay tidhi: "Ayaan daradeeda iyo balaayada i wadata ayaa godkan i keentay." Intii ay cabbaar aamustay ayaa waxay tidhi: "Nasiibkayga ayaa godkan igu soo hoggaanshay." Amiine waxay gabadhii ay weydiisatay deegaankeedii Faransiiska, waxaanay ugu jawaabtay: "Waxaan u dhashay deegaanka lagu magacaabo Sekhbiokh oo xiga dhinaca xeebta badda ee Faransiiska uu la wadaago Ingiriiska." Amiina waxay ku beertay dareen faraya inay ogaato waxa ay dhab ahaan ay tahay gabadhan iyo dembiyadii ay gashay. Waxa ay marlabaad ay ku celisay su-aashii ahayd: "Maxaad samaysay oo aad godkan ciqaabta badan aad ku mutaysatay?" Gabadhii waxay ku jawaabtay: "Waa sheeko dheer oo aanan hadda lahayn awooddii aan kaga sheekayn lahaa. Waxa keliya een kaa baryayaa waa inaad ii xafiddo nambarkan aan kuu sheegi doono oo aan kaa codsanayo in aadan iloobin, oo haddii lagu sii daayo aad garaacdo si ay hooyaday aad uga sheegto warkayga ah halka aan ku dambeeyey. Waa lambarka taleefanka hooyaday oo ku nool dalka Faransiiska. Wax aan filayaa inaanay ilaa hadda war iyo wacaal toona aysan iga haynin." Amiine oo ka yaaban sida gabadhani nolosha uga quusatay una go'aamisay in la dilo ayaa gabadhii waxay ku tidhi: "Maxaad uga rajo dhigtay in lagu sii daayo?" Laakiin gabadhii ayaa cod tacbaan ahaa oo rajo aysan ka muuqan uga jawaabtay: "Ilama ahan inay isii dayn doonaan, waa dugaag aan naxariis aqoonin." Amiine oo marka laga tagay xirfadeedii basaasnimo ay ka dhigtay qof u xiiseeya xog ururinta ayaa sideeda kale waxay ahayd qof aad u jecel inay war hesho. Waxay tidhi:
Fadlan waxaan kaa barayaa inaad iiga waranto inta aanay inoo iman. Ugu horreyn, magacaa, walaal?
Gabadhii waxay ku jawaabtay: Simoon. Intii cabbaar aamustay ayaay tidhi mar kale: "Simoon Dabarville, adigana magacaa?"
Magaceyga waa Amiina, Amiina Almufti. Waxaan ahay dhakhtarad Lubnaan u timid inay ka fuliso shaqo dhakhtarnimo oo tabaruc ah. Waxaa la igu soo xidhay tuhun ah inaan u basaaso ama aan la shaqeeyo Mossad.
Gabadhii ayaa intii hadalkii ay ka boobtay waxay tidhi:
Ah, ayaan daranidaa, ma kiiskayga oo kale ayay kuga haystaan?
Intii ay gabadhii cabbaar aamustay ayaa hadalkeedii sii wadatay.
Ragga Mossad ee qurunka iyo doqonnimada biyo dhigtay ayaa mar aan dalxiis uga tegay Israa'iil waxay iga soo codsadeen in aan soo sawiro oo aan sawirro uga qaato dekedda Sayda ee dalka Lubnaan iyo xeryaha ay degan yihiin qaxootiga Falastiiniyiinta ee gudaha Lubnaan. Waxa ay horumar ahaan ii siiyeen $500 iyo kaamirad nooceedu ay tahay teleskoob. Aniga oo ku guda jira hawshii ay ii soo dirteen ayaa waxa ay qabtay kooxdii Falastiiniyiinta ahi. Waxay ii ciqaabeen si arxan darro ah. Waxay igu yidhaahdeen, haddii aad doonayso si aan kuu saydayno, waa inaad noo sheegtaa xubnaha kale ee kula shaqaynaya ee jooga Lubnaan.
Amiina inta ay soo boodday ayay tidhi:
Oo ma tustay?
Laakiin gabadhii ayaa si deggan ugu jawaabtay:
Maya, waxa aan kun jeer aan ugu dhaartay inaanay cidna aysan iga aqoonin dalka Lubnaan, laakiin waa i rumaysan waayeen.
10 habeen ayaan ku soo jiray godkan. Waxaan 10kaasi habeen isku kay weydaartay oo i kufsaday 30 ey oo ka mid ah ragga Falastiiniyiinta eena haysta. Koob biyo ah iyo jab rooti ah oo maalintii hal mar oo keliya ayaa la isiin jiray. Doqonnimo ayaa markii horeba igelisay hawsha Mossad. Sida aan ka dareemay ama aan ka maqlayna, waxay doonayaan inay dilaan.
Gabadhii intaa kuma aysan koobin hadalkeedii oo inta ay oohin qaylisay ayaa waxaa si murugale ay uga bariday Amiina.
Waxa aan kaa baryayaa inaad hooyaday la hadasho oo aad uga waranto waxa igu dhacay iyo halka xaalka uu ku dambeeyey.
Gabadhii markii intaasi ay tiri, waxay mar labaad ee u jeesatay dhinaca calaacalka.
Waxaan hubaa inay hooyaday murugo la dhiman doonto marka aad warkayga aad u sheegto.
Maxbuusadii aan wejigeedii u muuqan madowga godka awgeed ayaa waxay u yeedhisay lambarka taleefanka. Amiina oo naxdin iyo baqdin ay ka qaaday hadalka gabadha la ilmeynaysa ayaa si quusa waxay u tiri:
Kuma ballanqaadi karo inaan warkaa gaarsiiyo hooyadaa, waayo aniga qudhayda ayaanan ogeyn waxa aan ku dambayn doono. Rajadayda mustaqbal sida godkan aynu ku jirno ayaa ay u madowdahay.
Gabadhii waxa ay ku tiri:
Adigana miyay kaa shakisan yihiin in aad ka qarinaysa cid kale? Waa dad shaki iyo fulaynimo dishe ee.
Amiine ayaa intii kalsooniya iska baadhay waxay ku tiri gabadha:
Haa, shaki ayaa ay iska qabaan, laakiin caddayn keliya iguma hayaan.
Gabadhii ayaa mar kale su'aal waxay ku celisay Amiina oo waxay tidhi:
Adigama Mossad ayaa sideedii oo kale bad ku gelisay oo ku qiyaamaysay?
Inta aanay Amiine ka jawaabin su'aashan ayaa waxaa gabadhii hadalkeedii oo sii wadatay ay tidhi:
Mas-uuliyiinta Mossad waa beenaalayaal. Anigaba waxay igu yidhaahdeen Falastiiniyiintu waa dad hurda oo aanan lahayn sir iyo wax u qarsoon, sidaasi awgeed kuma ogaan karaan. Waxaa kaloo ay ii ballanqaadeen in haddii Falastiiniyiinta ay qabataa ay si fudud iga soo furan doonaan. Waxay igu samarsiinayaan oo ay iga sheekeeyeen inay dalka Argentiin oo leh dowladnimo iyo nidaam ka adag kan dalka Lubnaan iyo ururka Falastiiniyiinta inay si fudud ay uga soo dhex afduubteen Eichmann oo ka mid ahaa Naasigii Jarmalka.
Markii ay gabadhani uga sheekaysay sheekooyinkii ayaa Aamino waxoogaa ay soo dabaacday una aragtay in maadaama gabadhan ay isku duruufo ay yihiin, isku cidna ay u shaqaynayeen, ay qasab tahay inay iyaduna dhankeeda u waranto, si haddii loo khaarijiyo warkeeda ugu sheegto Mossad iyo cidda kale ee danaynaysa oo dabcan uu ku jira ninkeedii Mooshe ee ay filayso inuu nool yahay sidii wargeyska ay ka akhrisay. Wax badan ayaa iska beddelay go'aankeedii ahaa inaanay cidna u warramin. Gabadhan ayaa ay u aragtay inay isku duruuf yihiin, aad ayaanay uga soo dabaacday. Markii Aamiine ay diyaargarowday inay hadalkii bilowdo, sheekadeedana si faahfaahsan ay ugu soo dulmarto, ayaa gabadhii mar labaad hadalkeedii ay ka boobtay.
Anigu waxaan hadda noqday waayo arag. Duruufaha meesha ka jira iyo dhaqanka saraakiishan sirdoonka ee Falastiiniyiintaba waan bartay. Maadaama oo aan sidaasi aan filaya aan isku kiisnahay ama aan ugu yaraan la inagu wada tuhmayo inaan cid kale aan usha adeegaynay, waxa aan kugula talinayaa in aad wax xog ah aadan siinin. Waxa aad ogaataa in mar kasta oo aad xog siiso ama aad u sheegto mid ka mid ah dadkii kula shaqeeyey, ay kugu sii kordhinayaan ciqaabta si aad u sheegto cidda kale ee aad ku xidhan tahay ama aad xog kale aad u bixisay. Waa hubaal inaad si naxariis la'aan ay kuu ciqaabi doonaan, raggooda eyda ahna ay jidhkaada u qaawin doonaan. Laakiin calool adeyga ayaan kugula talinayaa. Weliba waxa aan aad uga cabsi qabaa inay kugu naxariisan doonin. Ha ku lugo'in ballanqaadyada ay ku siin doonaan. Ha is odhan haddii aad wax u sheegtaa waa ay ku sii dayn ama ugu yaraan way ku naxariisan doonaan, waayo waa beenaalayaal.
Amiina ayaa baqdin ishayn kari weyday, iyada oo sidoo kalena gariiraysa ayaa waxay ku calaacashay:
Hooggaygii maanta ayaan cagahaygii ku soo doontay.
Amiina waxay gabadhan uga sheekaysay xogteedii oo dhan, inay tahay basaasad, cidda la shaqaynaysay, badh ka mid ah xogaha muhiimka ah ee Mossad ee u gudbisay, iyo ujeeddada oo dhammi waxay ahayd inay care ee kaga dhacday nin Yuhuudi oo ay jeclaatay, taas oo Carabta ay soo rideen diyaaraddii uu watay, iyo wiilkii hore ee yaraanteedii ay jecleed laakiin kaga baxay oo isna Carab ahaa, gaar ahaan Falastiin mid u dhashay. Sidoo kalena taasi waxay sheegtay inay ku horseeday inay falkaani ee gasho. Markaana aan eegno baaritaankii rajada. Hadalladaasi kooban markay isdhaafsadeen Amiina iyo gabadhii godka uga timid, waxa ay galeen xaalad aamus ah oo mid weliba gaar ayuu naftiisii ugu mashquulay. Goor ay dhaqaaq iyo sidoo kale dhawaqba ay joojiyeen, jawigii godkuna uu jabaq la'aan la xasilay, ayaa waxaa soo yeedhay sanqar hor leh. Waa jabaqda kaba culus oo marba marka ka dambaysa ku soo dhowaanaysa. Waxaa soo galay saddex sargaal iyo tiro askar ahaa oo sitay qashaafad aad u iftiimaysa. Markii ay soo galeenba, intii ay soo dhaafeen Amiina oo dhinaca afaafka xigtay, ayaa ay soo dul istaageen gabadhii kale ee Faransiiska ahayd.
Oo gudaha hore godka ugu jirtay masaafad aan ka badnayn 4 tallaabo ayaa ay isu soo taageen gabadhii. Sida ay ku warrantay waraaqadaheedii xasuus qorka ee la helay, nin u muuqday inuu yahay sargaalkii watay kooxdan ayaa inta uu soo jeestay mid ka mid a raggii uu la socday waxa uu ku yidhi: "Waa fursaddeedii ugu dambeysay ee bal waxa aad weydiisaa in ay sheegto kuwa ay isku xidhan yihiin ee Lubnaan jooga." Jawaabtii gabadha ay bixisay waxay noqotay in ciddii la shaqaynaysa ee Lubnaan joogta ma jirta ay dhahdo. Ismaba uusan lurin oo isna inta uu si kibir badani uu ka muuqdo u tallaabsaday ayaa uu madaxii u gundhigay raggii askarta ahaa ee la socday. Waxay ahayd afgarasho ay fahmayaan. Inta ay iftiinkii damiyeen ayaa markiiba waxa ay soo rogteen qoryihii ay siteen, waxaana ay ku fooraariyeen gabadhii. Ilbiriqsiyo gudahoodna, iyada oo u muuqata in rasaastii laabteeda shaandha ay kaga dhigeen, ayaa ay dhiig dhex dabaalanaysay. Amiino oo indhaheeda ku arkaysa waxa ku dhacaya ayaa afkii laba taaka ka dhigtay oo qaylo ku dhawaaqday. Dhawaaq naxdin badan oo gidaaradii godkuna ay isku celinaysay ayaa ay ku dhawaaqday. Waa goor habeen bar ah oo aanay jabaq kala jirin. Mid ka mid a askartii ayaa inta uu ku jeestay sargaalka amarka dilka bixiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Taliya Abuhowl, tanna ma raaciyaa?" Isagoo uula jeeda Amiina. Iyada oo kor u booday ayaa waxay tidhi: "Maya, ha idilinina, waxaad doontaan i weydiiya, jawaab waafi ah ayaan idin siin doonaa," ayaa uu taliya Abuhowl ugu jawaabay askarigii. Haddii inta ka horraysa duhurnimadii berri aad bixin weydo war buuxa, xal kale oo aan kaas ahayn inooma furna, ayuu yidhi. Ereyadaasi waxay Amiine ay ku noqdeen kaarjibin iyo rajo ah inay maalmo kale ay weli ay uga hareen nolosheedii. Abuuhowl markii intaa uu yidhi ayaa intuu ilbariiqsiyo aamusay wuxuu askartii u sheegay sida laga yeelayo meydka gabadhan oo ahayd midii ay dileen, waxaana uu u sheegay in ay buurta ka tuuraan. Amiine indhaheeda waxay ku arkaysa waxa dhacaya oo dhan. Waxa ay arkaysa askarta sida arxandarrada ah u wilqinaysa meydka gabadhii ay daqiiqado ka hor sheekaysanayeen, iyada oo aanay cidi la hadal, wax su'aal ahna aan la weydiin, ayaa iyada oo kor u dhawaaqaysa ay ka dabaqaylisay Abuuhowl, waxaana ay tiri:
Waan hadlayaa, wax kastana waan idiin sheegayaa. Waxa keliya aan idinka baryayaa waxay tahay inaad godkaan iga saartaan. Dhiigga ayaa saska aan ka qabaa oo aragtidiisa aan ku dawaqsanahay. Waxa aan idinka baryayaa inaad godkaan iga saartaan, isla iminkana aad i weydiisaan waxaad iga doonaysaan oo dhan.
Ereyadan ayaa ay ku dhawaaqaysay iyada oo ay dhab ka tahay, waayo niyajab ayaa soo food saaray nolosheediina, quus ayaa ay ka istaagtay. Markii ereyadan iyo kuwo kale oo baryo ah ay la garab taagneed ay ku qaylisay ayaa Abuuhowl waxa uu muujiyey weji cabsi ah oo indhihii ay arkaanba gebi ahaanba baqdin ay ka soo muuqanayso. Beenaaley iyo ereyo xun ayaa uu ugu jawaabay. Intaa kama uusan aamusin Abuuhowl, wuxuu yidhi: "Gacmaha iyo lugaha silsiladda ay kaga xidhan tahay tiirka qabadsiiya, garaaca, biyana ku shuba, afkana gebi ahaanba ka xira," ayuu usii raaciyey. Waxay ka dhigan tahay inuu amrayay in lasii ciqaabo Amiina Almufti. Abuuhowl iyo raggii dibadda ayaa godka ay uga soo baxeen, waxaanay kadinka ugu yimaadeen inantii Faransiiska ahayd oo taagan, weji furanna ku dhoolla caddaynaysa. Abuuhowl ayaa intii uu qosol gaabandha ka siiyey waxa uu yidhi: "War bal eega saaxiibadeen Faransiis, walle howl mucjiso ah ayaad fulisay. Waxaa inagu waajib ah inaynu u abaalgudno daacadnimada iyo kalgacalka ay qadiyadeennii ugu adeegtay. Waa halgamaa qayb libaax leh ka qaadatay hawsheenna. Mahadsanid, Francios." Intuu si kalgacalle garabkii uga dharbaaxay ayuu u gacan qaaday. Gabadha Faransiiska ah ee ayd ogeyd iyada oo la dilay waxay ahayd jilid been abuur ah oo ku socotay Amiina Almufti. Waxaa meesha ka dhacayana waxa ay ahayd masriixiyad hal abuurkeeda iyo jilideediba ay lahaayeen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta. Xidigta koowaad ee masriixiyaddana waa Francios. Waxay ahayd gabadh da'yar ah oo Faransiis ah oo ka tirsan sirdoonka Falastiiniyiinta kana shaqaysa arrimaha ajaaniibta. Francios waxaa laabta ama xabadka loogu soo xiray maaddo dhiig ah oo aad ugu eg urtiisa. Sidoo kalena qoryaha ay askartu sitaanna waxay ahaayeen kuwo la geliyey walax qarxa oo aanan ahayn rasaas ama dheemish ahaa. Markii ay godka ay soo galeen Abuuhowl iyo raggiisii, waxa ay siteen qashaafado bixinaya ilays aanayn indhahuba aysan xajin karaynin ama tooshash aad u iftiin badan. Cabbaar markii tooshkaasi iftiinkiisa saa'idka ahaa uu baxayay ama qashaafadda ayaa la baktiyey, taas oo keentay in Amiine ay indhadaraan darto oo ay arki kari weydo waxa dhabta ah ee dhacaya iyo qaabka loo dilayo gabadhan oo dabcan ka durugsanayd. Markii qaraxyada qoryuhu ay si daran dooriga ay ugu dhaceen gabadhaani, inta ay dillaacisay bacihii dhiigga ayaa ay dhulka isku tuurtay. Isla markiiba ayaa waxaa Amiine soo galay qulqulka maadadii dhiigga u ekayd oo ay u qaadatay dhiiggii meydka gabadhan.
Godkii oo dhanna urtiisii dhiigga ayaa isku xidhay. Francios waxa ay dhammaysatay gudashada waajibaadkeedii, sidaasi awgeedna waa inay sagootidaa kooxdan ay iyada isku shaqada wada yihiin, iyadana ay u fooftaa waajibaad kale. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekada Amiina Almufti. Qaybtan qaybta kale intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad doonayso inaad iibsato buuggan Amiina Almufti, waxaad ka heli kartaa magaalooyinka kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya. Haddii aad joogto magaalada Hargeysa, waxaad ka heli kartaa Kamaal Axmed Cali oo buuggaani tarjumay. Haddii aad joogto dalka dibaddiisana, waxaad ka iibsan kartaa bogga internetka ee Amazon.